Halkan aanu taaganay waxa weeye waa cusbitaal laga dhisay bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan ku wada soconnaa guddidii dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo barasaab ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex iyo isuduwihii caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Ujeedkan halkan u nimi waxa weeye, ka guddi ahaan waayadan dambe waxaanu kormeer ku haynay mashaariicdii horumarineed ee la fuliyey 2020-kii ee ku jiray xisaab xidhka qaranka ee haatan hor yaalla golaha wakiilada. Halkani waa qeyb ka mida mashaariicda la fuliyey, hase yeeshee aan ilaa hadda weli aan xadhigga laga jirin, laakiin ku jiray mashaariicdii 2020-ka. Dhismahan waxaa laga fuliyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkan ballaaran aad arkaysaana, Ilaahay khayra siiyee, dad muxsiniina oo deegaankan degan oo family Xaashi iyo family Gamaameeye ayaa bixiyey. Waa dhul aal u ballaaran oo dhinaca horena uu ka yahay 160, dhinaca dambena uu ka yahay 100 mitir. Maantana hawshii maalintaa la dhagax dhigaya shalay bay ahayd, maantana waa taa dhammaatay. Markaa kormeerka aanu u soconnay xisaab xidhkaas bay qayb ka ahayd oo aanu maraynay maalmahanba gobolka Maroodi Jeex.
Waxaanu kormeero kala duwan ku kala bixinaynay mashaariicdii tirada iyo tayadaba lahayd ee qaran ahaan aynu dalka gebi ahaanba ka wada hirgelinay. Waxaanu joognaa afartii cusbitaal oo ay soo propose gareeyeen wasaaradda caafimaadku sanadkii 2020-ga ama 2020, oo cusbitaalkani ka mid yahay cusbitaaladii 2020-ga lacagihii mashaariicda ahaa ee inoogu jiray laga maalgeliyey lagana dhisay. Waad aragtaan, cusbitaalku waa dhammaystiran yahay guud ahaan xaggii dhismaha, laydhkii xataa waa ku jiraa oo laydhku wuu soo gaadhay. Masaafadda ay magaalada u jirtaa waa waxoogaa way ka durugsantay magaalada marka loo eego, laakiin cusbitaal ahaan waa meel ku fiican, waa barxad ku wanaagsan weeye. Weliba waxaynu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii dhulka bixiyey.
Ka hantida qaranka iyo wasaaraddii caafimaadka oo isuduwihii gobolku aan runtii nagu weheliyey. Sidaa xildhibaanku sheegay, kormeer baynu ku sameynaynay 2020 miisaaniyadda dhismayaashii ku jiray. Dhismahani wuxuu ka mid yahay dhismayaasha runtii qaranka aad iyo aad muhiimka ugu ah. Hargeysa magaalo waxay ahayd wakhtigii cisbitaalka Hargeysa la dhisay ilaa 1900 iyo dhowr iyo afartankii buu ahaa. 1945 baa la dhisay cisbitaalka Hargeysa. Wixii intaa ka dambeeyeyna waa dareemi kartaa bulshada ku nooleed wakhtigaa dad yaroo kooban bay ahaayeen, magaaladiina way fido, way wanaatay. Marka qorshe wasaaradda caafimaadka iyo aan guud iyo gobol ahaan runtii aanu anaguna aanu kala hadalnay oo isduwahaya gobolka iyo annaga wada jirna aanu kala hadalnay, oo ahaa magaalada Hargeysa inay u baahan tahay afarta cidhif cisbitaallo in looga sameeyo, maadaama magaaladii jaam noqotay. Wasaaradda runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mashruucaas oo ay ku dartay miisaaniyadda. Marka laba cisbitaalunbaa ayuunbaa hirgalay, kii bariga Hargeysa iyo kii waqooyiga. Waxaa dhiman kii koonfurta iyo kii galbeedka runtii dhinnaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadana. Waxaanu leenahay transparencygu runtii xukuumad ahaan waa shaygan ugu jecel lahay maanta transparency. Miisaaniyadda qaranka ee ummadda laga soo ururiyeyna in waxeedii ama barteedii ay gaadhaana runtii waa siyaasadda xukuumadda. Wada shaqayntuna waa shantii shay aad iyo aad u muhiima. Mar kasta oo ay si wanaagsan xildhibaanada baarlamanku ay noola shaqeynaan, anaguna sidaas ka wanaagsan baan insha Allah ula shaqeynana. Diyaarna waanu nahay xukuumad ahaan, wax kasta oo ay caddaan iyo shafaafiyad ama transparency ay u baahdaanna diyaar baanu la nahay.